Xafladda xiritaanka sanad dugsiyeedka 2017-ka 2018-ka ah ee dugsiga MBK ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boorama. Wariyaha iyaga Jaamac Duda ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Boorama.
Xalfadda xidhitaanka sanad dugsiyeedkii 2017 2018 ay ku lamaan tahay sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegay wakhtigii dhidhibada loo taagay dugsigan MBK ayaa ka qabsoontay barxadda hore ee dugsigaasi. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka qabsoontay dugsiga MBK ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka sare ee dugsiga, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, xildhibaanada aqalada wakiilada iyo deegaanka Boorama. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa waalidiin tiro badan iyo ardayda wax ka barata dugsigaas iyo macalimiintooda. Hadallo kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyey, ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga MBK, Sheekh Kamaal Sheekh Cumar Tukaale. Waxa uuna u mahad celiyey dhammaanba kasoo qaybgalayaashii munaasabadda, waxuuna si qoto dheer uga waramay dugsiga iyo marxaladihii kala duwanaaye uu soo maray. Sidaasi si lamid ah waxa uu mahadnaq gaara u jeediyey mas-uuliyiinta hay-adda Dr Cabdishakuur Sheekh Cali Jowhar Foundation oo iyagu ugu deeqay dhismaha dugsiga sare ee Dr Cabdishakuur Sheekh Cali Jowhar Secondary School uu yeelan doono dugsigani MBK.
Dhammaanteen inoo adeegsaday in aan samayno oo aan dhalinno waxbarasho markaasi tayo leh oo carruurteennu maaragtay meel ku gaadhaan. Runtii taasi waxay ka timid waalidiinta, macallimiinta, maamulka iyo maaragtay ardayda qudhoodaba in ay wada shaqayn habboon oo dheelitiran ay markaasi dhalatay. Ilaahina subxaana wa tacaala uu noo suurtogeliyey inaan markaasi midho ka dhalinno. Walaalayaal, MBK markaa aan bilownay, runtii ardayda iyo macallimiinta iyo maamulkaba waxaan galnay shaqo markaasi dardar leh oo daba socod leh oo foojignaan leh oo markaasi daryeel leh. Runtaasina taasina waxay dhalisay runtii inay ardaydaynu noqdaan dad iyaguna markaasi soo foojigan oo markaasi u soo taagan siday horumar u gaadhsiin lahaayeen waxbarashadooda, akhlaaqdooda iyo markaasi daryeelka waddankooda iyo dalkoodaba. Laakiin waxay ku timid keliya in markaasi waalidiintu ayna aqbalaan. Haddaynan aqbalin, waxba nooma samaysmeen. Waxaan maxaad u celinaynaa runtii ilmo Sheekh Cali oo na siiyey dhulkii annagoon weydiisan. Waxaa keliya naga codsadeen maaragtay inaan ku magacowno marxuumkii isaga qudhiisu waxbarashada markaasi heerka ka gaadhay dhakhtarnimo ee rabay waddankiisa intuu kusoo laabto oo dadkiisa caawiyo, laakiin maaragtay waqtigu saamix waayo inaan ku magacaawno oo ay maaragtay qaar isagoo kale ay ka soo baxaan.
Dhankooga hadalka waxaa iska daba qaatay xubno ka socday hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland, xildhibaanada aqalada wakiilada iyo deegaanka Boorama iyo qaar ka tirsan waalidiinta ay ardaydoodu wax ka bartaan dugsiga MBK, waxayna si ballaadhan ugu mahadnaqeen maamulkiiyo macalimiinta ka howlgala dugsiga MBK.
Tolnimo badan bay ku muujiyeen, soo maarkaysa? Aad iyo aad iyo aad iyo aad, carab iyo cajaba hadda soo arki maysa. Waan bogaadinaynaa, inkastood aad ugu helisan kamaal oo imtixaan ka soo raacdeen, haddana sidaad carruurta u soo celiseen iyo sidaad wax u baraysaan waan igu bogaadinaya. Waxaan qirayaa in laga fagalcaddihiin oo waxa waxbaad soo aragteenoo aad carruurta ugu dhegantihiin. Anagu gabadha loo baxo iskuulka tag baan nahay, laakiin ma tirahdaa inagu waad soo raacday. Aad iyo aad baan idin bogaadinayaa. Waxaan kusoo gunaanadayaa inuu beertaa halkaa maanta aanu joogno iyo meelo kala joogno inuu Ilaahay inoo bixiyo, inuu diinta Ilaahay inoogu bixiyo, inuu dadnimada Ilaahay inoogu bixiyo, inuu dalkooda kuwa jeclaada Ilaahay inoogu bixiyo ayaa Ilaahay inooga baryayaa. Waxaan soo dhaweynayaa kelmaddii uu magaranaysaa seed ku hadlayay ee ahaa isku xidhka. Ayaan aad soo dhaweynaya. Waa inay ahaato iskuulladu wax wada socdo, way ahaato, waa inay ahaan wax la isku xuuqiyo.
Inkastoo iskoolka MBK iskoolada dadka ugu dhaqanka wanaagsani ay dhigtaan uu ka mid yahay, haddana kulley wax u soo dhowta la waayi maayo oo way iska iman karaan, waana la keeni, waana kala dardaarmaynaa inuuna aqbalin maamulka wuxuu si xun u socda, inaanan la qabanin oo aanan ummadda lagu fadaraynin.
Taa waan taageersanna, waanan idin kala qabanaynaa wixii annagu kulley ahaan degma ahaan karaanka iyaga ah. Wasaaradda waxbarashadana waan ka wada soconnaa. Hal qodob oo kalea jira, waxaa jira ardayda oo aan dareemaa.
Iyaduna sidoo kale waxaa la maylaawaan ah inay jirta deeq waxbarasho ay bixinayso hay-adda Dr Cabdishakuur Sheekh Cali Foundation, taas oo iyadu noqonaysa deeq waxbarasho oo ka kooban 7 arday. Wajaamac Dude.